War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga maa intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo kasoo guuraa noo soo degayo. Annagaa dalka mas-uuliyaddiisa ugu sarrayno. Anaa iri inaan dhahnana ma rabno. Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen, baarlamaanka federaalku yaalla, baarlamaankaa maanta awood u leh wuxuu sida ilo quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo. Aniga ka madaxweynaha aan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya. Inta la i doortay ayaa anoo joogaa la yidhi Soomaaliya adiga xoogaa ra'yigaaga waa in laga fiican yahaan mudaynaayo, adiga wax yar raalli ah duqyo. Intaan ka baxay layma dhihi karo iyo waa joogaa iyo waa ka dhacaa iyo ma aha. Intaan ka baxay berrina inaan inta ka baxaan diyaar u ahay, diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa. Waxaa intaas dheer, mas-uuliyiinta maanta hadlaya qaarkood waa xildhibaano. Waajib waxaa loogu leeyahay Alla hortiis baarlamaanka inay inta yimaadaan horta ra'yigooda meesha ay ka dhiibtaan. Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtarim yahay oon ixtiraamayno, inaan la soconin xikmadda markaa dhadhamisay waa inaan la soconin oo diidan hay-ad dastuurku sida uu qorayey in dib u eegista loogu sameeyo uu diidan yahay. Leanna dastuurku sida uu qorayay in dib u eegis loogu sameeyo waa sidaas socoto waay. Dib u eegista la sameeyey farsamada intay ka qalloocan tahay iyo xaggay ka qalloocan tahay iyo waa dood furan waay, la ogol yahay waay. Waxaa kaloo meesha furan qofka Soomaaliga ee ra'yiga waaba la weydiiyeyba ra'yigiisa in la dhegeysto, online ha lagu weydiiyo, maxaan ku rahdaa, shir wada tashi ha lagu, waaba la ogol yahayba in la weydiiyo. Laakiin qofka maxaa la rabaa? Qodobkan saan loo dhigay waa laga fiican yahay oo waxaa looga fiican yahay kow, laba, saddex, oo waxaa ka fiican saan in loo dhigo. Qofka inuu yidhaah waa daw, waa gar, waa hadal xubin leh oo la qaado karo. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo kasoo guuraa noo soo degayo. Dadkeennii dadka ugu macno badnaay oo aan isugu roonaanay aan gacanta ku haye eh yaa kaloon u diraynaa. Dastuurku intaasoo saacadood iyo intaasoo maalmoodna baarlamaanku dhex yaalla oo ka doodaya, dadka Soomaaliyeedna waa ayagoo fadhiyana waa la dhex dhiga, waa ka doodeen, ayagoo fogfog oo meelo fogfog jiro dal iyo dibadna waa ka doodeen, waa lasoo dhex dhigay. Welina in laga sii doodo oo lasii ra'yi lagu sii beeriyo. Waxaani waa sheegay munazal ma aha, Ilaahay agtiisa kama imanin, waa dadaa sameeyey. Wax kasta oo dad sameeyana cilado iyo ceebaal iyo nusqaanay leeyihiin. Laakiin waxaan rabnaa qof kasta oo dastuurkaas ra'yi ka dhiibanaysaa waa xor, waa ka dhiiban kartaa, waana inay ka dhiibataa sida loogu talagalay ha uga dhiibata. Baarlamaanka doodiisa oo doodaya in badan maalmaha uu doodayo dad aan baarlamaanka ka tirsanaynaa yaa la marti qaadaa oo baarlamaanka yimaado oo soo dhex fadhiista si ay u dhageystaan, ayadoo live ay tahay oo telefishinkii iyo maxaa kulli laga daawanayo ayaa haddana bulshada rayidka maanta imaada baarlamaanka idin marti qaada dhegeysta, culamaa diinkii maanta imaada dhegeysta la leeyahay. Doodaha sida ay u kulkulul yihiin ay u adag yihiin waad arkaysaan oo maxaanku irahdaa lagu sameeyey. Walaalayaal, dastuurka hal option basaan furnayn, inta kaleo dhan waa furan yihiin. Dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo option ma aha, suurtagal ma aha. Baarlamaanka 10aad, baarlamaanka 11aad oo maanta joogo inuu yidhaah baarlamaanka 12aadaa dhammaystiri doono inuu yidhaahdo suurtagal ma aha.
Dowlad ku meel gaara ma ahin, laakiin dastuur ku meel gaaraan ku dhaqannaa. Waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, nalooguma sii dulqaadanayo. Dowlad ku meel gaar ah oo dastuur ku meel gaara wada tahay waa daw, waa la garanaya. Dowlad rasmi ah oo dastuur rasmi ah lehna waa la yaqaanaa. War wixii kale wax danina bidayay ahayde, waana soo joognay muddo eh, inaan sii joognaaye sax ma ahan. Dastuurka waxaa kaloo intaas dheer, dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta dib u eegista lagu samaynayo waxaa ku qoran sida dastuurka wax looga bedeli karo, meesha ay muhiimadda iyo qaabka meesha ay muhiimadda ka leedahay waxa waaye ilaa referendum loo qaadayo dastuurkan waxbaa laga bedeli karaa. Horta asay ku qoran tahay, ra'yiga Xasan Sheekh ma aha. Ilaa referendum dad shacabka looga qaadayo oo shacabka uu uga codaynayo dastuurka waxbaa laga bedeli karaa, sidaanaana looga bedeli karaa. Sida looga bedelayna waa qoran tahay. Say adiga kula tahay, say aniga ila tahay iyo say qof kale la tahay maaha. Maxaa khaldan marka, walaalayaal? War dastuurka hala qurxiyo, dib u eegis ha lagu sameeyo, hala dhammaystiro, wixii maxaan ku rahaa ha laga bixiyo, wixii ka maqan ha lagu soo daro, wixii iska hor imaanaya hala kala leexiyo, dastuur rasmi ah laga dhigo. Markaad intaas shaqadaas qabataan kadib, xataa haddii wax shalay bini aadana nahaye naga hoos baxsaday ay jiraan, ne dib ha loogu noqdo, ha la sameeyo, ha lagu soo daro. Haddii wax shala naga khaldamo zaa'idka oon anficaynin aan mar damba gadaal ka garanayna, war ha laga bixiyo, sidaanaana looga bixinaya. Haddii wax lagu darayo, sidaanaa loogu daraya, waddadaasaa loo soo maraya, waa noo qoran tahay, waa taallaa. Annagoo intaasoo fursado ah haysana, marka meesha aan joogna ka dhaqaaqi mayno inaan dhahno maxaa cudurdaaroon u helaynaa. Waxaa intaas dheer, mas'uuliyiinta maanta hadlaya qaarkood waa xildhibaano. Waajib waxaa loogu leeyahay Alla hortiis baarlamaanka inay inta yimaadaan horta ra'yigooda meesha ay ka dhiibtaan. Baarlamanna wuxuu baarlaman ku yahay nidaamkiisa inuu raaco, nidaam loo doodo uu leeyahay, nidaam go'aanka loo gaaro uu leeyahay, oo maxaan ku irahdaa loo soo saaro qaraaraad. Laakiin baarlamanka anigu waa tegayaa, waxaan rabaan sheegayaa, waxay ila qumanoo fiicanaan sheegayaa, waana in la qaataa. Dhaqan baarlamaanna ma aha, dhaqan dimuqraadiyadna ma aha, dhaqan maxaan ku irahdaa fiicanna ma aha. Mustaqbalka ummadda iyo dhaqanka iyo habnololeedka ummadda iyo sida loo maaraynayo iyo shuruucda lagu hagaayo baarlamaanka federaalka ay ka soo dhex baxdaa. Dowladnimadeena maalin xukuumadaan leenahay, baarlamaanaan leenahay, maamulo iyo xukuumadda dowlad goboleedaan leenahay oo ayagana sidoo kale u qaabaysan. War haddaan fiicnayn, Xasan Sheekhaa maanta dalka madaxweyne ka ah soo maaha oo shala loo doortay? War haddaanuu fiicnayn, berriyaaba doorashadii soo socotaay, waryaa adigana dhaaf idhaha. Shalayna waa lay dhahay soo maaha? Inta la i doortay ayaa anoo joogaa la yiri soo maaha, niyow adiga xoogaa ra'yigaaga waa in laga fiican yahaan mudaynaayo, adiga wax yar raalli ah duqyo. Intaan ka baxay layma dhihi karo iyo waa joogaa iyo waa ka dhacaa iyo maaha. Intaan ka baxay, berrina inaan inta ka baxaan diyaar u ahay, diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa. In wax lagu daro ma rabo. 3 sano ayadoo ay ka dhiman tahaanaan maanta waxaan soo bandhigo aan ka hadlowhaa sida loo dooran doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadlowhaynaa. 330-ka xildhibaan ee baarlamaanka federaalka uu ka koobmahay, nin ku qanacsan sidii loo soo doortay in mar kale loo soo doorto ma jiro. Waa wada joognaa. Haddii dadkii dee baarlamaanka jooga oo maya annaga sidii hore nala qurxanayd, sidii hore aan raalli ku nahaye, sidayna hanaloo celiyo qof dhahayo, war sidii hore haddaanan rabin oo macal dowlad goboleedkii uuna rabin sidii hore in la isku doortay, ana heshiiskan iyo waxaan hoggaankii dowlad goboleedkaa keenay, wixii shalay laga bartay doorashadii dhacday ayaana lagu saleeyey. Doorasho tii hore ka qurxoon, midii mid ugu qurxooneed ma tahay, ama midda dimuqraadiyadda 100-ka sano iyo 200 oo sano soo jirtay siday isku dooratay miyaan isku dooran doonaa? Maya. Mid sidaan isku dooran jirnay ka fiican ayaan isku dooran doonaa, laakiin weli in lasii horumariyo ayadana usii baahnaa doonto Oo kuwa doorashooyin ka dambeeyahay inay kasii qurxoonaadaan ay tahay ayaan isu dooro doonaa. Laakiin dowladnimaduna waa intaas, mar walba meesha la joogo wax lagu sii daro waa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, kalsooni buuxda qaba, hay-adihiina kalsooni buuxda ku qaba, dowladdiina kalsooni buuxda ku qaba, hadday tahay dowladda federaalka iyo hay-adaheeda iyo hadday tahay dowlad goboleedyada iyo hay-adaheeda. Ducfiga ay dowladda federaalka leedahay iyo meelaha ay ku liidatahay in la sheego mamnuuc maaha, waa bannaan tahay, waana ogolnahay, waa qaadanaynaa. Haddii aan sida loo sheegay inaan nala qumanayn aan aragnane, maya, nalama qumanaan leenahay. Qof la jujuubayo iyo qof la afqabanayo iyo qof ma hadli kartid la leeyahay ma jirto, iyo qof ra'yigiisa loo nacayo ama loo colaadinaya ma jirto. Laakiin waxaan rabaa qofka ra'yiga lahow, adiguna ogolaaw ra'yul aakhir, ra'yi kale inuu jiro ogolaaw, oo ra'yiyaasha kale hadday kaa bataan raac, gooni ha u bixin, yaan dhurwaaga bannaanka kugu cunin. Dalkaani anaa iri waa ka soo dhammaatay, annagaa dalka mas-uuliyaddiisa ugu sarrayno, anaa iri inaan dhahnana ma rabno. Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen, baarlamaanka federaalka ku yaalla, baarlamaankaa maanta awood u leh wuxuu sida ilo quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo. Aniga ka madaxweynaha aan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya. War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan iri haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga ma intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa. Laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Process aan ka shaqeeya aniga, in laysku yimaado, la tashado, la wado, waktiga la ilaaliyo, maxaan ku idhahdaa, lasoo gabagabeeyo, maxaan ku idhahdaa, inta la ilaalinayo, maxaan ku idhahdaa, wixii ammaanka iyo waxa iyo hay-adaha ilaalinayo la ilaaliyo, ayagana loo fududeeyo hay-adahaas inay waajibaadkooda gutaan. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday, Ilahay hortiisa shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo. Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaan dhammaynayaa oo term 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman, waxaa ka dhiman la leeyahay, miyaan dhahaa dastuurka maya haddaan dastuur ka shaqeyna? Macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waayo. Duruufan maanta u jeedin oo naga qarsoon, Ilaahayaa mustaqbalka iyo waxaa naga qarsoon garanaya, haddaanay imaanin oo sida hadda maanta wax noogu cad yihiin iyo ixtimaalaadka siday noogu muuqdaan iyo rabitaankeena laysku daro, 15-ka May doorashada madaxweynaha inay dhacdaan rabnaa.